إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirnay darsigii caqiidada ahaa ee taxaawiyada. Waxaynu maraynay qaybtii ku saabsanayd xajka iyo jihaadka in lala samaynayo umarada fasaqadooda iyo kuwooda saalixiinta ee wanaagsanba. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa nimanka raafidada la yidhaahdo oo ka mida shiicada inay yidhaahdaan marka yacni waxay ku xidhan tahay imaam macsuuma ilaa la helo wax jihaad la yidhahdo la samaynayaa ma jiro. Imaamka macsuumka ay sheeganayaanna waxay yidhaahdeen markay ahayd taariikhda hijriyadu 260kii ayuu qarsoomay bay yidhaahdeen. Marka ilaa maantana waa la sugayaa bay yidhaahdeen, oo Maxamed ibnu Xasan Alcaskari baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Marka waxa weeye waxaa laga joogaa hadda 11 qarni iyo jarjar ayaa laga joogaa. Marka waxa weeye iyadoo muddadaas laga joogo waktigay sheegayaan yacni 1100 iyo dhowr iyo lixdan sano ayaa laga joogaa, 1100 sano iyo weliba dhowr iyo lixdan ayaa waktigaas laga joogaa ay sheegayaan, ay leeyihiin markaa god buu galo waa qarsoomay, ilaa yawmina haadana waa sugayaan. Marka arrinka noocaas ay sheegayaanna waa arrin baatila weeye. A'immada ay tilmaamaanna waxa weeye adduunyo iyo aakhiro markaa midnaba kuma anficin, oo yacni ragaan markaa yacni xukum iyo imaamaba gaadhin oo aan sultadii iyo awooddii aynay gacantoodaba gelin ayay badankoodu yihiin. Marka waxa weeye badanka markaa ragga ay sheeganayaan yacni rag markaa imaam yacni noqday ma aha, oo bimacnaa waxa weeye saaxibu sayf ama saaxibu markaa mulki yacni noqday oo xukunkiiyo awooddii gacanta u gashay ma aha. Shuruuda ay u shardinayaan oo odhanayaan jihaadka ilaa imaamka macsuumkaa la helana waa shardi baatila, yacni wax markaa muslixiina aynay ku jirin, wax adilo oo tilmaamaysaana aynay jirin. Inuu imaam macsuuma yahayna wax daliila ma laha. Ahlu sunnuna waxay qabaan cidda macsuumka ahi waa a'immada, waa yacni ambiyaday qabaan, laakiin markaa shiicadu waxay yidhaahdeen imaamyaalkay sheeganayaan waa macsuum, laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan imaamyaalku macsuum ma aha, ee waa gafi karaan, waa asiibi karaan, saas iyadaa bay markaa qabaan Ahlu Sunna waljamaca. Ee ambiyado keliya macsuum bay Ahlu Sunna waljamaca qabaan. Yacni raafidada nimanka la yidhahdana waa niman ictiqaadkooda aada u xun yahay, waxyaalo badan oo markaisaga aada u khatar ay rumaysan yihiin, sida inuu qur'aanku muxaraf yahay oo la bedelay, oo ay leeyihiin qur'aanku intan waa ka badnaaye waa la bedelay. Sida markaa inay ictiqaadsan yihiin inay saxaabada badankoodii gaalaysiinayaan, xataa Abubakar iyo Cumar ay gaalaysiinayaan oo gaala inay yihiin ka ictiqaadsanaayeen, saxaabada badankoodiina ay gaalaysiinayaan. Yacni ictiqaadaad badan oo khatar ah ayay markaa leeyihiin. Yacni raafidaduna maanta waa joogtaa oo adigu waddankeena yaynay markaa kuba dhaqnaan, laakiin wadano badan bay markaa ka jirtaa oo Iiraan ay ka mid tahay. Marka ictiqaadaadkooduna waa ictiqaadaad khaldan weeye oo shareecada markaa khilaafsan. Culamada ahlu sunnuhuna ay ku ijmaacsan yihiin inay wax baatila ay ictiqaadsan yihiin. Waxaana ugu khatarsan inay waxa weeye leeyihiin qur'aanku waa muxaraf oo waa la bedelay, oo Faatima waxay akrin jirtay qur'aanka akridaan labanlaabkii ka badan oo ka akridaan aan xaraf kaga jirin, aan xaraf kaga jirin. Ictiqaadaadka kufriga ay ictiqaadsan yihiin ayay markaa ka mid tahay. Qaala Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah: wanu'minu bilkiraami alkaatibiin. Wanu'minu waa rumaynaynaa bilkiraami kuwii sharafta lahaa alkaatibiina ee wax qoraayey. Faina Allaha qad jacalahum calayna xaafidiin. Faina Allaha Ilaahay qad jacalahum waa ka yeelay calaynaa xaafidiina qaar korkeenna ilaalinaya oo waxa aynu samaynayno oo dhan qoraya Ayuu Ilaahay ka yeelay malaa'igta. Marka waxaa jirta malaa'ig loo qaybiyey yacni addoommada oo khayr iyo shar waxay samaynayaan qoraya ayaa jira. Taasna adilo badan baa ku soo aroortay, shaarixuna uu ka soo arooriyey in badan. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dushiinna waxaa ahaaday qaar markaa idin ilaalinaya oo wax alla waxaa samaysaan ilaalinaya khayr iyo sharba, oo sharaf leh oo wax qoraya oo og waxaa samaynaysaan. Laba malak, malag markaa xasanaadka qoraya iyo malag markaa sayi'aadka iyo dembiyada qoraya, labada qaybood wey. Ilahay waxa uhi: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Markaa dad badani waxay moodaan labada malag in magacyadooda raqiib iyo catiid la yidhaahdo, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen magacyadooda lama yidhaahdo, laakiin raqiib waa ilaaliye, catiidna waa xaadir, waa mid jooga. Marka labada malag mid kastaba labadaa sifo waa leeyihi, waa raqiib oo waa ilaaliye, waana catiid oo waa xaadir. Waa laba sifo oo sifo kasta oo labadaa ka mida labada malagba uu ku sifaysan yahay, mid kastaba ku sifaysan, laakiin ma aha laba magac ma. Culamaduna saas iyadaabay u tilmaamay. Marka adilada saa ku soo aroortay waa badan tahay oo aayaad iyo axaadiis badan baa markaa saa sheegaysa. Ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtaanu soo diranay ayaa waxay qoraysaa waxaa markaysagaa dhakraysaana, bimacnaa acmaal aad samaynaysaa ayay qoraysaa, khayr iyo shar wax alla wixii markaa la sameeyo Ilaahay malaa'igtaasuu u diray oo markaa qoraysa. Wax seegayaana sidaas yadaa ayaanu markaa u jirin. Markaa sidaas yadaa waa in loo rumeeya. Malagga xasanaadka qoraya xagga midig buu markaa joogaa, malagga markaa sayi-aadka iyo dembiyada qorayaana xagga bidix ayuu markaa joogaa. Sidaa ay u soo aroortay baa in loo rumeeyana ay tahay. Wax xaaje iyo baahi oo Ilaahay u qabo qoritaanka acmaasha la qorayaa ma jirto, laakiin si uu markaa cadaaladdiisa usii muujiyo aawadeed ayuu markaa Ilaahay ugu diray malaa'igta qoraysa. Waxa uu sheikhu yidhi: wanu'minu, waa rumaynaynaa, bilkiraami, kuwii sharafta lahaa, alkaatibiina, wax qoraayey. Fa ina Allaha, Ilaahay, qad jacalahum, wuxuu ka yeelay, calaynaa, korkeenna, xaafidiina, qaar ilaalinaya ayuu ka yeelay oo khayr iyo shar waxaynu samaynaba qoray. Saas aawadeed culimmadu waxay yidhaahdeen qofku hadalka uu is yidhahdo ku hadal waa inuu u fiirsadaa, waayo Ilaahay waxau yihi: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma dhawaaqo, hadduu ku dhawaaqana mid ilaaliya oo xaadira ayaa agtiisa ahaaday, oo bimacnaa wax kasta oo uu yidhaahdo qoray, eray kasta oo lagu hadlo. Saas aawadeed waxay culammadu yidhahdeen waa in laga fekero kelmadda intaanad odhan, ma khayr baa waad tidhaahdaa, ma shar baa, mise waad iska daysaa? Hadday khayr tahay markaa waa odhanaya, hadday shar tahayna waa iska daynaya. Hadduu ka shakiyana waxay culammadu yidhahdeen inuu iska daayaa fiican, lianna asalaamata laa yacdiluha shay. Sababtuna waxay tahay nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiro. Oo haddaad isku qabatay markaysagaa ma khayr baad ka heli mise shar baad ka heli, yacni markaa waxay tahay in la iska daayo ayay markaa tahay ixtiyaadka iyo dadaalka. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Wanu'minu bimalaki lmowt, wanu'minu, waa rumaynaynaa, bimalaki lmawti, malakulmowtkana waa rumaynayna, malagga geerida loo wakiishayna ee loo tala saaray, loo xil saaray, waa rumaynayna. Almuwakkali, loo xil saaray, biqabdi arwaaxi alcaalamiin, qiga inuu qabto malagii loo xil saaray, kaasna waa rumaynayna. Marka malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa arrinkaas mas-uul looga dhigay oo loo xil saaray. Ilahay waxau uhi: qul yatawafaakum malaku lmawti aladii wukila bikum ila rabbikum turjacuun. Yacni waxa uu Ilaahay aayadda ku yidhi waxaa idin oofsanaya o nafta idinka qabanaya malagii geerida.
Kaas oo markaa laydiin xil saaray inuu nafta idinka qabto, in nafta idinka qabto laydin xil saaray. Magaciisa waxay markaa culamada qaarkood yidhaahdaan waxaa la yidhahdaa Casraa'iil, laakiin waxa weeye ahlucilmiga qaarkood siday yidhaahdeen oo Sheikhulalbani raximah llahu ka mid yahay, waxay yidhahdeen wax daliila ma laha in markaa la yidhaahdo Casraa'iil in la yidhaahdo, wax daliil oo sidaas markaa kutusinaya ma jiro, ee qasas israa'iiliya ayaa ku soo arooray. Marka sawaab ma aha in Casraa'iil la yidhahdo, ee magaciisa malakulmowt baa la yidhahdaa, sidaa qur'aanka waa loogu magacaabay malakulmowt, sidaas iyada ah ayaa sawaab ah. Haddaba haddii la yidhaahdo oo aayaddan waxaa laynoogu sheegay nafta inuu malakulmowtku qabanayo, aayad kalena waxaa laynoogu sheegay inuu Ilaahay nafta qabanayo, allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Aayad kalena waxaa laynoogu sheegay in malaa'ig jamaci inay nafta qabanayso, xataa ida jaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufariquun. Sidee loo kulminaya? Culammadu waxay yidhahdeen isma caaridayso. Ilaahay waxaa loogu tiiriyo la yidhi Ilaahay baa nafta qabanaya, maadaama uu isagu amray oo uu amarka lagu qabanayo Rabbi uu leeyahay, uu qadaray amarka lagu qabanayana uu leeyahay, sidaas iyada abaa loogu tiiriyey. Waxaa loogu tiiriyey malakulmowtkana in loo xil saaray oo isagu mas-uul ka yahay, taas iyada ah ayaa malakulmowtkana loogu tiiriyey. Malaa'igtana waxaa loogu tiiriyey caawinta ay la caawinayso ee nafta la qabanayso. Marka culammadu waxay yidhahdeen qaarkood nafaha way u soo dhowaysaa malaa'igta kale, dabeedna malakulmowtka inta ugu dambaysa ka qabta, malakulmowtka ayaa markaa inta ugu dambaysa ka qabta. Marka acwaan bay calaa kulli xaal ay u yihiin malaa'igta kale. Sidaas aawoodee adiladaasi isma caaridayso oo iskama hor imanayso. Malakulmowtkii nafaha inay qabto, nafaha inuu qabto, bimacnaa nafta khalqiga ama makhluuqaadka nafahooda inuu qabto loo xil saaray. Yacni nafuhu waa makhluuq, Ilaahay baana abuuray, waana xaadiso, waa soo darriyeen, waa shay markaysagaa makhluuq ah oo muxdatho ah oo la soo darrisiiyey oo la abuuray oo Ilaahay uu jirsiiyey wey. Qolyo falaasafe la yidhaahdo oo markaa gaalo ah waxay yidhaahdeen arwaaxdu markaysagaa waa qadiim, weligood waa jirta, waa iska azali, bilow ma laha. Laakiin warka noocaasi waa war baatil ah, warka noocaasi waa war baatila buuyi. Rusushu warkay la timi waa khilaafsan tahay. Diinta islaamkana daruura loogu yaqaanaa in waxa weeye arwaaxdu inay makhluuq tahay oo la abuuray oo ay muxdasataho la soo darrisiiyey, aynay qadiimo ahayd, aynay awal leedahay. Ahlu sunna waljamaacana sidaas iyada abay markaa ku kulansayn oo isku waafaqsan yihiin. Idaafada Rabbi loo idaafeeyey waxa ay tahay yani idaafatu lmakhluuq likhaaliqihi, laakiin ma aha idaafatu sifa limawsuufihi. Ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen haddii shay cayn ah oo bimacnaa daato ah oo jirta Ilaahay loo idaafeeyo, waxay noqotaa min baabi idaafati almakhluuq likhaaliqihi. Laakiin shay sifa ah haddii Ilaahay loo idaafeeyo, waxay noqotaa min baabi idaafati lmawsuuf lisifati, min baabi idaafati sifati limawsuuf, sifo mawsuufkeedii loo idaafaynayo ayay noqotaa oo loo tiirinayo, sida cilmuhu in la yidhahdo ama qudratuhu ama samcuhu in la yidhahdo. Laakiin haddii ruuxdoo kale loo tiiriyo ama beytkoo kale, baytullah, ruuxullah, naaqatullah, yani iyadu waxay tahay waa min idaafati almakhluuq ila alkhaaliq. Takhsiiska lasoo khasisayna tashriif iyo takriim baa looga jeedaa, sharfis la sharfayo oo la karaamaynaya laga tilmaamay makhluuqaadka kale sida looga soo gariya. Marka waxa weeye yani arwaaxdu sidaas iyada abay makhluuq u tahay, waana markaysa waxaan markaa shay yani marka acyaan munfasila ah oo Rabbi loo idaafeeyey wey. Shaarixuna macnaha waa tilmaamaya, fayanbagii an yuclama ana almudaafa ila Allahi nawcaan: sifaatun laa taquumu bianfusiha, sifaadaan daatadooda isu taagin, kaalcilmi walqudrati walkalaami walsamci walbasar, fahadihi idaafatu sifati ila almawsuufi biha, facilmuhu wakalaamuhu waqudratuhu waxayaatuhu sifaatun lahu, wakada wajhuhu wayaduhu subxaanah. والثاني إضافة أعيان منفصلة عنه كالبيت والناقة والعبد والرسول والروح، فهذه إضافة مخلوق إلى خالقه، Laakin idaafatun taqtadii takhsiisan wa tashriifan yatamayazu biha almudaafu can gayri. Takhsiiska laga soo khasisay mudaafa, yani waxyaalaha kale makhluuqaadka ah, waxay keensanaysaa sharfis la sharfaayo, sidaas iyada ah ayay markaa keensanaysaa, sharfis la sharfaayo ayay markaa keensanaysaa. Arwaaxdu awal bay leedahay, laakiin aakhir ma laha. Abad alaabaad waa jiraysa, abad alaabaad waa jiraysa. Waxaynay ka mid yihiin ashyaada bilow leh laakiin dhammaad aan lahayn. Haddii la yidhahdo arwaaxdu miyaynay dhimanaynin, waxaa la odhanayaa markaysagaa muraadkaad uga jeedo arwaaxdu miyaynay dhimanaynin waa maxay? Ma waxaad ka tilmaamaysaa daatada ruuxdu miyaynay baaba'aynin? Mise waxaad uga jeedaa arwaaxda iyo jasadka miyaan la kala saaraynin? Haddaad ujeeddo marka arwaaxda iyo jasadka miyaan la kala saarayo, nafta iyo jidhka miyaan la kala bixinaynin? Haa, waa la kala bixinayaa, oo waxa weeye naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt. Dawqa iyo dhadhaminta geerida ay dhadhaminaysaana waa saaritaanka jidhka laga saarayo. Laakiin ma aha markaysagaa ruuxdu inay baaba'aysa maaha. Ruuxdu imaa munacamatun wa imaa mucadaba, ama waa la cadaabaya, waa la dhibaataynaya, ama waa loo nicmaynaya, laakiin baabi'i mayso. Ama nicmay ku waaraysaa, ama markaysagaa cadaab iyo dhibaato ayay ku waaraysaa. Marka yacni labadaa mid ayuunbay ku jiraysa, laakiin mid ay baaba'ayso ma aha. Sidaas aawadeed cumuumkaa kullu shayin haalikun ilaa wajhah, takhsiisaad kalaa galay oo umuuro kalaa laga reebay. Umuuraha kale laga reebay makhluuqaadka iyagu aan baaba'aynin waxaa ka mida ruuxda ayaa ka mida, carshigaa ka mida, kursigaa ka mida, jannadaa ka mida, naartaa ka mida, jidharka ambiyadaa ka mida, yacni marka ashyaa caynkaasa, looxa iyo qalimkaa ka mida. Tamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha waalbaaquuna min alkhalqi fi xayizi alcadami, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wajannatu wacajmu arwaaxu kada allawxu waalqalamu baa Suyuudi laba bayd ku kulmiyey. Waxa uu ka tego lagu istiraakay sideedu halkaa ku sheegay mooyaane, mid kale oo sagaalaad baa jirto, waa jidharka ambiyada, iyaguna baabi'i maayaan ee abad alaabaad waa jiraya. Ciidduna markaa ma cunto, ciidduna jidharka ambiyada ma cunto. Ma jiraan markaa dad kale oo aan ciidda markaa aynay ciiddu cunin. Nas markaa saxiixa oo marfuuca ka sugnaaday laguma hayo cid kaloo ciiddu ayna cunin. Ha yeeshee markaysaga aahaar iyo qasas saxaabada qaarkood laga soo wariyey waxay tilmaamaysaa dad shuhado ahaa oo muddo badan markaysaga ciiddu ayna cunin oo dhowr iyo 40 sano jidhkoodii oo aan isbedelin in loogu tegey inta daadad iyo wax soo saareen jidhkoodii. Marka taasna waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga fahmi karaa maadaama muddadaa badan ciiddu aynay cunin inaynay shuhaadadana ciiddu cunin baa laga qaadan karaa. Laakiin waxa weeye lama garan karo muddadaa inaynay cunin baa la arkay, laakiin waxa weeye inaynay weligeed cunaynin ma sheegayso taasina. Oo calaa kulli xaal in laga tawaquf ah fiican. Axaadiis daciifana waxaa ku soo aroortay xaafidulqur'aanka iyo mu'adiniinta iyo waxyaalaha noocaasana inaynay ciiddu cunin, laakiin waa daciifo, waxaas waxba kama sugnaa. Arwaaxda iyo markaa jidharku tacalluq bay leeyihiin. Yani masalada ku saabsan mawdka arwaaxda waa saynu u sheegnay, shaarixuna waa sii bayaaminaya, waa sii aqsan doontaan sharaxa, waa daalacan doontaan. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha baqaaga iyo markaysaga inay weligood jiraan loo abuuray iyo markaysaga ka mid yihiin, oo waxa weeye markaysaga ma baaba'aya, ma baaba'aya. Laa yaduquuna fiiha almawta ila almawtata aluula. Mawtadaa hore ee laynoo sheegayna waxay ahayd jasadka iyo ruuxda in la kala saaray, saasay ahayd, sidaas ayay marka ahayd. Marka waxa weeye ruuxda oo baaba'aysa laynooma sheegin, ee waxay tahay ama in loo nicmaynayo ama in la cadaabayo ayaa laynoo tilmaamay. Marka abad alaabaad ruuxdu waa jiraysaa, waxaana loo abuuray lilbaqaa. Jiritaanka ay jiraysaana miday daataan u leedahay ma ahe, Ilaahay baa markaysaga waxa siiyey. Marka sidaas iyada ah weeyaan mas'aladaasina. Arwaaxda yacni markaa umuuro badan baa ku tacalluqa. Culamada qaarkoodna waxay ka qoreen musanaf, oo Ibnulqayim Aljawziya waxa uu qoray kitaab layaha Kitaab Aruux, oo mas'aladaa marka aada uga warramayo. Dadkana marka nafaha laga qabto qaarna ciliyiin baa la geeyaa, qaarna sijiin baa la geeya. Marka waxa weeye labada noocba yacni markaa waa jiraan. Qaarna waa loo nicmeeyaa ruuxdooda, qaarna waa la cadaabaa. Cadaabulqabrigana sheikhu waa inoo keeni doonaa.
Insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo oo ambiyadu ma dhimatay mise ma dhiman, jawaabtu waxa weeye ambiyadu waa dhimatay. Nebi Ciise waa nool yahay haddoo samadu isagu markaa jiraay oo loo rafciyo oo loo kor yeelay, isaguna waa dhiman doonaayo geeridu waa haleeli doontaa. Ambiyadii kalena waa dhimato, nusuusta waa laynoogu sheegay. Nebi Maxamedna sala allahu alayhi wasalam waa dhintay oo ma noola. Oo haddii la yidhaahdo waxaa jirta, waxaa soo aroortay axaadiis tilmaamaysaa inay ambiyadu nooshahay oo qabriyadooda ku nooshahay, sida maxaa laga odhanayaa? Jawaabtu waxay tahay iscaaridi mayso oo xayaatada loo sugaye la yidhi barzakhay ku nool yahay ama ambiyadu ku nool yihiin, waxa weeye iyo geerida loo sugayaa waa markaa waa kala duwan yihiin, laba shay oo iska hor imanaya ma ah. Adiladuna waxay inoo tilmaantay in markaysaga ambiyadu markaa ay dhinteen baa laynoogu tilmaamay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum alkhaaliduun. Waxaa kaloo uu Ilaahay yidhi innaka mayitun wa inahum mayituun. Waxaa kaloo uu Ilaahay yidhi wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Marka waxaa laynoo tilmaamay Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam inuu dhiman doono ayaa laynoogu tilmaamay. Markuu dhintay nebiguna sala allahu alayhi wasalam, Cumar baa yidhi nebigu ma dhiman ee waxa weeye markaysa waxaad markaa sidii yani waa soo miiraabi doonaa oo sidii Nebi Muuse soo noqon doonaa, sidaas iyadaa buu markaa uu yidhi. Abubakar baa khudbadeeyey oo waxa uu yidhi yani man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Kii Muxamed caabudayow Muxamed dhimay, kii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay, dhimanna maayo. Sidaasuu markaa yani Abubakar uu yidhi. Dabeedna aayaadkii qaarkood aynu sheegnay ayuu dabadeedna akhriyey. Marka xayaatada marka axaadiista qaarkood ay tilmaamaysa waa xayaata barzakhiya, nolol barzakha ku tacalluqda weeyo, barzakha lagu nool yahay. Daaraha markaysaga yacni waa saddex, waa daaru dunya iyo daaru lbarzakh iyo daaru laakhira. Saddex markaysagaa daarood weeye, daarta aakhiro iyo daarta markaysagaa adduunyo iyo daar labadaba ka dhaxayso markaysaga xoleteed ah oo markaysaga yacni aakhiro iyo adduunyada ayay markaa udhaxaysa. Marka waxa weeye noloshaasi waa xayaata barzakhiya baa la yidhahdaa. Jidhka iyo markaysagaa naftuna tacalluqa ay leeyihiin shan tacalluq oo kala duwan ama xidhiidh ayaa jidhka iyo nafta ka dhaxeeya. Shantaa tacalluqee kala duwan ee ka dhaxeeya mid waliba waa nolol, waana nolol gaaroo ta kale aan looga qiyaasan karin oo aan la mid ahayn. Marka uurka hooyadii uu ku jiro ee nafta lagu afuufo ee uu noolaado, waata la arkay ilmihii isagoo dhaqdhaqaaqayo uurka hooyadii ka boodboodayo firig firigtaa duraya. Haddana waxa weeye nolosha siduu u nool yahay midaynu garanayna ma aha. Marka uu adduunyada joogo laba nololood oo kala duwan buu nool yahay. Markuu soo jeedo nolol buu nool yahay, markuu hurdana nolol buu nool yahay. Hurdada markuu siduu u nool yahay iyo soo jeedka siduu u nool yahay waa laba shay oo kala duwan oo markaysaga yacni markaa farqi u dhaxeeyo, haddana kayfkooda iyo qaabkooda markaa ma garanayno. Qofkani markuu hurdo waa kan waa neefsanaya, waa dhaqdhaqaaqaya, waa isrogrogaya, yacni waa xanuunsanaya hadduu wax ku riyoodo, waa farxaya, yacni waxa weeye axwaashaasoo dhamme waa la soo kulmaysa. Yacni waxa weeye waxgarashadiisii waxbaa ka jooga, haddana markaysagaa sibuu u suursan yahay oo markaysagaa sibaa ruuxdii loo qabtay sina waa u joogta. Yacni qabdigaas markaysagaa noocaa qabashada ah ee lagu sameeyey midaynu qaabkiisa fahmayna ma aha. Saddex nololood baynu markaa haynaa. Nolosha marka uurka hooyadii uu ku jiro ee ruuxda lagu afuufo ee nafta lagu afuufo waa nolol. Markuu adduunyada joogana laba nololood ayuu markaa midna markuu soo jeeduu nool yahay, midna markuu hurdaa buu nool yahay. Markuu qabriga galo waa tanoo markaysa waxaan markaa sibaa uu noolaanaya oo jasadkiisa iyo marka naftii sibaa xidhiidh uga dhaxeeya. Oo waa tan markaysagaa labada malag ku imanaya ee ay wax su'aalayaan, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, su'aalahaasaa la weydiinaya. Su'aalihii baa markaysa waxaan markaa uu ka jawaabaya, mid la cadaabayo iyo mid markaysagaa loo nicmaynayo, labadaa qaybood ayuu mid yahay. Waa xayaata barsakhiyo, noloshii adduunyo, tii soo jeedkiiyo tii hurdada midnaba laba mid ahe waa ka duwan tahay. Nolol kale oo shanaad ayaa jirto marka qiyaamada lasoo nooleeye qabriga laga soo saaro, waa nolol shanaad wey. Shantaa nololood ee waxa weeye adiladu inoo tilmaantay midinata kale lama mid aha, laysagama qiyaasan karo. Marka la leeyahay waa dhintay oo Nebi Maxamed ma noola, ama laynagu yidhaahdo masalan Ambiyadii ma noolo, waa dhimatay. Waxaa laga nafyinayaa noloshii adduunyaa laga nafinaya, alxayaata addunyawiya ayaa laga nafinaya, laakiin waxa weeye noloshii barzakh ahayd lama nafiyin. Marka waxa weeye waa dhintay oo ma noola noloshii adduunyada, laakiin xayaata barzakhiyo iyada kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn iyada waa nool yahay. Waxaana dhici karta in laga daliishado xadiidka tilmaamaya alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, ambiyadu qubuurahooday xabaalahooday ku nool yihiin waana ku tukanayaan. Bayhaqi baa soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis saxiixa. Sheikhulalbanina raximahullah waa ka mid, yacni oo markaa baxsi markaysaga mas'aladaas uu si fiican ugu baxsinayo xadiiskana caddaynayo inuu saxiix yahay ayuu markaa silsilatu axaadiisi saxiixa ku soo aroorinaya. Waxaa kaloo markaa dhici karta in la yidhaahdo aayaddii shuhadada ku soo aroortay ee tilmaamaysay waxa weeye inaan shuhadadu in loo maleeyo inay dhinteen inaynay ahayn, in loo maleeyo inay dhinteen inaynay ahayn, ee inay nool yihiin oo aan lagu sheegayn inay dhinteen. Aayaadkaa lafteedana waxaa dhici karta in la yidhaahdo waxa uga haboonaansha badan yacni markaa ambiyada, oo ambiyada marka isagaa noloshoodu ka kamaal badanta. Ha yeeshee markaysagaa diidmada la diiday la yidhaaha odhanina markaysagaa waa dhinteen, yacni nahyigaasi wuxuu ku khaas yahay iyadu wuxuu ku gaar yahay shuhadada ayuu ku gaar yahay. Laakiin marka xagga nolosha kamaalka haddii laga eego, waxaa noloshoodu kamaal iyo dhammaystiran badan tahay, yacni ambiyada ayay kamaal iyo dhammaystiran badan tahay. Adiladuna waa ku soo aroortay ambiyada in lagu magacaabay markaysaga waxaa dhimasho. Nebi Maxamedna la yidhi sala allahu alayhi wasalam innaka mayitun ay satamuutu, waad dhiman doontaa baa Nebi Maxamed lagu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka sidaas aawadeed adiladaasi maadaama ay sidaas ku soo aroortay oo ay markaa sidaas inoo tilmaantay inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam aanu noolayn, waxaa la odhanayaa xayaata dunyawiya ma noola ayaa la odhanaya. Caalamkana miduu markaa tasaruf yacni ku leeyahay ma aha, waxa ka dhacayana markaysagaa caalamka kama warhayo, waxa ka dhacaya nebigu sala allahu alayhi wasalam kama warhayo. Wixii salliga iyo salaamta ku saabsan baa loo bandhigaa, laakiin acmaasha kale looma bandhigo. Xadiis daciifa ku soo arooro tilmaamaya ina acmaalakum satucradu calaya, camaladiina waa laysoo bandhigaa, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu gayra dalika istakfartu lakum. Laakiin xadiiskaasi waa xadiis mursala, waa daciif. Mursalkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif. Bakr ibni Cabdillaahi Almuzani baa laga soo wariyey oo taabici ah. Marka waxa weeye waa mursal, saxaabigii markaa laga wariyey lama sheegin iyo cidduu markaa Bakr ibnu Cabdillaahi ka wariyey, ma saxaabi buu ka wariyey mise taabici buu ka wariyey, daciif weeye. Waxaanuu ka hor imanayaa xadiidka saxiixaynka tilmaamaya nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu markaa uri layudaadana rijaalun can xawdi kamaa yudaadu albaciiru daallu unaadiihim, rag baa markaa darkayga laga baacin doonaa sida awrka baadidaa loo eriyo, markaasaan u dhawaaqi doonaa ee odhan doonaa waa asxaabtayda asxaabtaydii. Markaasaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, waxay dabadaa soo darisiiyeen oo acmaal ah adigu kama warhaysid baa laygu yidhaahdaa buuri. Markaasaa dabeedna markaa laygu yidhaahdaa waxa weeye markaa kamay suulin cidhbahooda inay dib uga laabtaan. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka xadiisku intuu daciif yahay buu weliba wuxuu khilaafaya axaadiista markaa saxiixaynka iyo kayrkoodba ku taalla ayuu khilaafaya. Sidaas aawadeed wax daliila oo sheegaya markaa waxaan salliga iyo salaamta ahayn in loo bandhigo sheegaya markaysagaa ma jiro. Xadiiskaasina sidaas iyadaa buu daciif u yaho aan loo cuskanaynin. Marka mas'aladaas ku saabsan yacni dhimashada iyo nolosha markaa yacni ambiyadana sidaas iyada ah ayay markaa tafsiilkeedu markaa uu yahay, khulaasadeedu saas iyada ayay markaa tahay. Haddii waxa weeye la isku khilaafo la yidhahdo miyuu nool yahay mise markaa waxa weye ma noole waa dhintayna, waxaa la odhanayaa noloshama waxaa looga jeedaa nolosha markaa adduunyo oo kale, oo inuu sidii waxa weeye aan waxba iska bedelin siduu u noolaa aan waxba iska bedelin miyaa looga jeedaa? Haddii saa looga jeedo waa baatil, waayo waxay ka hor imanaysaa adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta inta waa ka hor imanaysa. Haddaan wax iska bedelin xaaladiisii hore uu nebigu ahaa sala allahu alayhi wasalam, maxaa loo aasay? Miyaa la xabaalnooleeyey nebiga sala allahu alayhi wasalam? Yacni ma sidiisii baan markaa uu isagoo caynkiisii ah ayaa wax alla wax iska bedelay yadaan jirin ayuu waxa weeye nebigi sala allahu alayhi wasalam la aasay. Ma sidiisii buu usoo xajinaya oo usoo cimraysanaya oo u jihaadaya oo marka waxa weeye caalamka markaysa waxa markaa uu joogaa oo wax iska bedelay baanu jirin. Calaa kulli xaal ta noocaasi markaysagaa mid baatila weeye. Ahlucilmiga qaarkood masalada markaa ruuxda marka laga warramayo hadalkooda waxaad moodaa nawcan maa inay markaa ruuxdu in yani markaa nawcan maa inay Shaqo markaysagaa leedahay, waxyaalo ay qabanayso iyo wax lamid markaysaga ay jirto, saas oo kale ayaa laga fahmaya. Laakiin calaa kulli xaal ta noocaasi ma keensanayso inay waxa weeye tasarruf wax la yidhaahdo inay leedahay oo axwaasha iyo waxyaalaha markaysa waxa markaa ay waxay doonto samaynayso oo ciday doonto markaysa waxaad markaa u gargaarayso, yacni sidaas iyadaa loogama jeedo. Waxaanay ku xidhan tahay yacni markaa wax alla waxay qabanaysaa waxay ku xidhan tahay, yacni idan bay ku xidhan tahay, oo waxaan loo idmin iskama samayn karto ruuxdu. Malaa'igta laftooda ayaa laynoo sheegay waxaan loo fasixin inay samayn karin. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Yani nusuusta waxaa laynoogu sheegay in waxa weeye malaa'igta laftoodu waxaan loo fasixin inaynay samayn karin ayaa markaa laynoo tilmaamay. Oo Nabi Maxamed baa ku yidhi sala allahu alayh wasalam Jibriil, intaadna soo booqato in ka badan baadna soo booqati. Markaasaa Ilaahay aayaddaa ku soo dejiyey, wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Marka waxay yani iska samayn karaan oo cindigooda marka aan loo fasixin oo iska samayn karaan inay jirin bay ku tusinaysa. Marka malaa'igta sidaan loo wax loo baryi karin oo waxba loo weydiisan karin bixujati markaysaga caalamka markaa inay tasarruf iyo wax lamida ku leeyihiin aan loo baryi karin, ayaan markaysaga arwaaxda mashaaikhdana saas in leeg aan loo baryi karin. Marka waxa weeye idan bay ku xidhan tahay. Malaa'igtii maxaa la yidhi? Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Yacni waxaan markaa Rabbi noo fasixin ma samayn karo. Arwaaxda markaa malaa'igtii waxay yihiin dee waaba markaa nool yihiinoo waa markaa yani tasarruf iyo shaqooyin badan bay markaa leeyihiin. Inay sii xadidnaato arwaaxda markaysagaa shaqadooda ayaa uga sii mudnaansho badan. Culamaduna waxay sheegeen sida fiqiyada markaysagaa yani xanafiyadaba ku yaalla, man qaala arwaaxu lmashaayikhi xaadiratun taclam kafar. Yacni kutubta fiqiga ee muctamadka ah ee xanafiyadu waxa ay qorayaan, ruuxa markaysagaa yidhaahda arwaaxda ama nafaha mashaayikhdu waa xaadiro, way joogtaa, waxna waa og tahay, ruuxa sidaa yidhaahdaa waa gaaloobay bay markaa yidhaahdeen. Culamo badan oo kalena markaysagaa xanafiyada waa ka soo naqliyeen, kutub badan oo kutubta waaweyn ee fiqiga ee xanafiyada na waa ku qoran tahay mas'alada noocaasi, oo baxru raa'iqa iyo markaysagaa keyrkiiba waa ku taalla. Xataa markaysaga xaashiyada Ibnu Caabidiin waa soo naqlinaya mas'alada noocaas ah oo waxa weeye waa soo raraya. Marka ahlucilmi badan baa sidaas iyadaa yidhi, waayo waxay koobsanaysaa in la yidhahdo qaybkay og tahay markaa umuuraha noocaasa ayay markaa koobsanaysaa. Marka aasaarta qaarkooda arwaaxdu inay markaa dhici karto markaysagaa bacdu acmaal inay samayso, ta noocaasi xujo ma keensanayso in la yidhahdo arwaaxdii baanu baryaynaa ama waxbaanu weydiisanaynaa ama tasarruf bay caalamka ku leedahay. Marka calaa kulli xaal mas'aladaasna sidaas yadaa weeye. Masalada kale aan tilmaamaya waxay tahay masale la yidhaha tanaasuqu larwaax baa markaysagaa dadka qaarkood ay ictiqaadsan yihiin oo gaalada ka midi, oo ay markaa qabaan wax bacsi la yidhaahdo inaanu jirin oo qiyaamo dadka la soo saarayo inayna jirin, laakiin arwaaxdii markaysagaa qofka hadduu wanaagsanaana naftiisiibaa waxay soo gelaysaa cid wanaagsan ayay soo gelaysaa, hadduu xumaana naftiisiibaa waxay soo gelaysaa cid xun bay soo gelaysaa. Oo ruuxa xun naftiisa waxaa la soo geliyaa markaa ey iyo waxyaalo liitaa la soo geliya. Ruuxa wanaagsana naftiisa yacni cid wanaagsan bay dib u soo gashaa. Oo tanaasukul arwaax weeye, jasadkiibaa isbedele, naftiibaa marba yacni ruux soo gelaysa, ama taa lagu cadaabaya ama markaysagaa loogu nicmaynaya. Marka tan noocaasina waxa weeye waa mid baatila, waana ictiqaad kufriya bay markaysagaa culamadu yidhahdeen. In la yidhahdo ajsaadda iyo jirarka la soo saari maayo ee nafaha iyo ruuxda oo keliya la soo saaraya waa inkaar bacsigii markaysagaa la dafirayo, waana kufri akbar bay culamadu yidhahdeen. Masalada noocaasna inay gaalnimo tahay Ahlusunna Waljamaaca waa isku waafaqsan yihiin. Waxa uu markaa yani sheikhu yihi raximah llah, wanu'minu bimalaki lmowt, wanu'minu waa rumaynaynaa bimalaki lmowti, malaga geerida, almuwakali loo wakiishay oo loo xil saaray biqabdi arwaaxi alcaalamiina, arwaaxda khalqiga ama nafaha khalqiga inuu markaa qabto loo xil saaray, kaana waa rumaynaynaa. Wa bicadaabi alqabri waxaanu kaloo rumaynaynaa cadaabu lqabriga liman kaana lahu ahlan, waxaanu rumaynaynaa ciddii ehel u ah in la cadaabayo. Wa su'aali munkarin wa nakiirin, munkar iyo nakiir labada malag ee la kala yidhaahdo su'aasha ay weydiinayaan qofka fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa ay ku weydiinayaan, can rabbihi, Rabbiga ay weydiinayaan oo ay ku odhanayaan man rabbuka, Rabbiga waa ku, wa diinihi, diintiisa ay weydiinayaan oo ay odhanayaan maa diinuka, diintaadu maxay tahay, wa nebiyihi, nebigiisa ay weydiinayaan oo ay odhanayaan man nebiyuka, nebigaagu waa kuma. Su'aalaha saddexdaa ay weydiinayaan taana waa rumaynaynaa.
Calaa maa jaa'at, sidii markaysaga ay ku timi ayaanu u rumaynaynaa, bihi lakhbaaru, wararku ay ku yimaadeen axaadiistu, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa ay kaga yimaadeen, wa can isaxaabati ridwaan ullahi calayhim, iyo saxaabada xaggooda ay kaga soo arooreen, Ilaahay raalliha ka noqday markaa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waalqabru rawdatun min riyaadi aljanna, qabriga ama xabaashu rawdatu markaysaga yani beer weeye min riyaadi aljannati, beeraha jannada ka mida, aw xufratun ama markaysaga haadaan weeye min xufari niiraani, haadaamaha markaa naarta ka mida. Yacni labadaa mid ayuunbuna noqonayaa qabrigu. Waxa uu halkana shiiku inoogu tilmaamaya cadaabulqabrigu inuu xaq yahay oo la rumaynayo, laakiin cadaabulqabriga waxaa lagu cadaabayaa ciddii ehel u ah ayaa markaa lagu cadaabaya. Cadaabulqabrigana waxaa la cadaabayaa dadka gaalada ah iyo kuwa munaafiqiinta ah. Waxaa kaloo la cadaabayaa fasaqada dadka ah, yacni laftoodana markaysagaa in la cadaabaa markaysagaa waa suurowda. In la cadaabayana waxaa tilmaamaya nusuus badan iyo adilo badan baa laga qaato, ay ka mid tahay qawluhu tacaala: waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayawma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waxaa markaa laynoo sheegay reer Fircawn cadaab baa ku dhacay. Cadaabkaa ku dhacay waxa uu ahaa yacni Fircawn iyo ciddii markaysagaa raacday waxaa ku dhacay cadaab. Cadaabkaasi waa cadaabkii qaraqee lagu qarqiyey. Waxaa kaloo la tilmaamay cadaab kaloo u socda, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, gelin horeed iyo gelin dambeedba waxaa loo bandhigayaa, yacni cadaab baa markaa loo bandhigayaa baa layidhi, gelin horeed iyo gelin dambeedba. Markaasa haddana waxaa laga daba keenay wa yawma taquumu saacatu adkhilu, yacni waxaa la odhanayaa maalinta qiyaamadu marka ay istaagtana waxaa lagu odhanayaa geliya reer Fircawn, yacni markaa cadaabka kiisa xun geliya baa la odhanaya. Marka waxa weeye cadfigu, alcadfu yadullu cala almugaayara. Asal waxa u aha cadfigu, cadafka markaa wax laysku cadfaa inay markaa mugaayaro iyo kala duwanaansho inuu tilmaamayo, sidaasaa markaa asal u ah. Marka waxa weeye cadaabka maalinta qiyaame ee la gelinayo iyo cadaabkan hore loo bandhigaya waa kala duwan yihin. Marka cadaabkaa hore wuxuu noqonaya marka cadaabkii barzaqa oo cadaabulqabrigii ayuu markaa noqonaya. Marka calaa kulli xaal axaadiista nabigana sala allahu alayhi wasalam ee mutawaatirka ee tirada badanna waxay ku soo aroortay cadaabulqabrigu inuu xaq yahay oo dadka qaarkooda qabriga lagu cadaabayo inay markaa jiraan. Cadaabka qabriga lagu cadaabayana waxaa ka horaysa fitnada qabriga markaysagaa la isku imtixaanayo oo su'aalo saddexa ayaa qof kasta la weydiinaya. Qabriguna markaysaga waxa marka la yidhi qabrigaa lagu su'aalayaa taxdiid loogama jeede, waa aqlabi ahaanoo dadka wixii la aaso qabrigaa lagu su'aalaya, wixii aan la aasinna cadaabulqabrigii hadday mutaystaan ka baxsan maayaan, oo hadduu qarqoomo biyo ku qarqoomo ama bahal la cunaan amaba ayga la iskaga tuuro cidduu iska cunto, cadaabulqabrigii hadduu cadaabulqabriga mutaystay kagama badbaadayo, lama aasin oo qabrigay ku xidhantuu la odhan maayo. Ee markaa uu dhintay dabadeed ayaa labadii malag u imanayaan. Labadaa malagna macnahood waxaa la yidhahdaa magacooda Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Axaadiista qaarkooda markaysaga culamada qaarkood sanadkooda taxsiiniyeen ayaana ku soo arooray, yani markaa magacooda ku soo arooray Munkar bifatxi lkaaf iyo Nakiir baa la kala yidhaahdaa. Waa laba magac, laba magaco markaysaga labada malag ay leeyihiin. Marka waxay su'aalayaan: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka? Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa kuma, nebigaagu waa kuma? Ama Nebi Maxamed bay u soo bandhigayaano markaasay ku odhanayaan: wamaa kunta taqulu fii hada arajul? Sida axaadiista qaarkood ay u soo aroortay, ninkaa maxaad ka odhan jirtay baa lagu yidhahdaa. Saddexdaas su'aalood baa la su'aalaa. Saddexda su'aalood waxa weeye waa alusuul halaata, usuusha saddexda aweeyi, saddexda markaa asal ee waxa weeye arkaanta iimaanka weliba ugu sii muhiimsan saddexdaa rukni weeyaan. Alusuul halaata la yidhahdaa. Risaalo yaroo markaysaga aad iyo aad cajiib u ah oo nafci badan baa ahlucilmiga qaarkood ka qoreen oo markaa saddexdaa marka asal ay kaga warramayaan. Waana saddexda markaysagaa meelo badan lagu kulmiyey ee radiitu billahi rabban wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula. Yacni marka waxa weeye lafteeda dikrigaa waa ku kulansan yihiin. Waana saddexda qabriga lagu su'aalayo. Waa arkaanta markaysaga arkaanul iimaanka ee lixda ah saddexda ugu sii muhiimadda weyn waa almursil iyo almursal iyo alrisaala. Kii markaa risaalada soo diray, kii rususha soo diray oo Allah ah almursil, almursal oo kii la soo diray oo rasuulka ah, alrisaala wixii lala soo diray oo diinta ah. Saddexdaa weeye almursil walmursal walrisaala, saddexdaa weeye. Usuushaa saddexda ah ayaa la su'aalayaa, la weydiinaya. Ciddii markaa iimaan iyo camal saalixa la timi waa lagu sugaya, yusabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli haabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ama waxa weeye ciddii markaa iimaan iyo camal saalixa aan la iman waxa ay yihiin Mid markaa yani su-aasha laga hufinayo oo jawaabtii saxda ahayd aynay ku jawaabaynin, sidaas iyadaabay markaysagaa noqonayaan. Marka waxa weeye caynkaasbaa markaysaga xon ay ahaatay. Qabrigana saasaa la isugu imtixaanaya, dadka qaarkoodna waa lagu cadaabaya, waa lagu dhibaataynaya. Ahlu sunna waljamacana cadaabulqabri wax la yidhahda inuu jiro way isku waafaqsan yihiin. Ama cadaabulqabriga markaysaga yani gaalada iyo munaafiqiinta la cadaabaya waa cadaab abadi ah. Ama fusaaqda markaysaga dadka fasaqada muslimiinta qabriga haddii lagu cadaabo, cadaabkaasi markaysaga waxa uu yahay midaan markaa mustamir ahayn, oo waxa suurowda in markaysaga uu ka go'o ayaa markaa suurowda, oo aan markaa aanu u daa'imin ayaa markaysaga dhici karta. Marka sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Marka qabriguna waxa weeye waxa uu yahay rawdatu min riyaad iljanna, waa dadka loogu nicmaynayo, wuxuu yahay beer beeraha jannada ka mida. Dadka qaarkoodna wuxuu yahay markaysaga haadaan haadaamaha naarta ka mida ayuu markaa u yahay. Masaa-isha qaarkood aynu baabka hore kaga soo warramay, mas'alada markaysaga halkan oo kale uu kaga warramaya sida tacalluqa markaysaga yani naftu ay jidhka la leedahay oo kaloshanta tacalluqiyo, oo Ibnulqayim ba asal ahaan hadalkaas u leh oo uu markaysagaa ka soo raraya. Masaa'il kale oo muhimana waa ka hadlaya oo arwaaxdu barzakha gudaheeda inay mutafaawit ku tahay oo aad iyo aad u kala tagan tahay, taana waa ka warramaya. Adilo badan oo marka arrinkaa ku saabsan ayuu markaa kaga hadlaya. Marka haddii la yidhaahdo oo qabrigii haddii markaa la qodo oo lasoo fago, waxaa loo tegayaa qofkii oo caynkiisii ah oo aan waxba iska bedelin, naar ku baxaysa iyo nicmo ag taalla midnaba la arki maayo. Sidee loo odhanayaa qofkan waa la cadaabaya ama waa loo nicmaynaya? Haddii la fago oo markaysagaa loo tagana wax cadaabaya wax nicmo oo halkaa ka muuqda midnaba lagu arki maayo. Arrinkaa iyadaa jawaabteedii waxaa lagaga jawaabayaa oo la odhanayaa, haddaad adigu arki weyday oo Ilaahay inaga xijaabay oo markaysaga inagu aynu arki weynay, caalamu haybi oo inaga qarsoon weeye oo hayb weeyaan. Wixii markaa hayba inaga qarsoonna sida waxyigu inoogu sheegay ee Ilaahay iyo rasuulkiisu inooga warrameen inaynu u rumaynaa ina saaran, oo inaynu caqligeenna ku caaridno ama aynu idhaahno kumaynaan arag iyo wax la mid mid inala gudboon ma aha. Wax kasta oo hayba oo shareecadu inooga warrantayna waxaynu odhanaynaa walow inagu xiskeennu yaanu garan kayfkay tahay, caqligeennu yaanu haleelin, xiskeenna yaynaan ku shaahidin, sideeda inaynu u rumayno weeye. Siday usoo aroortaynu u rumaynaynaa. Waxaa marka ay tahay kayfkiiyo qaabka yaynaan garanbe, waxa waajib inagu ah sida ay usoo aroortay inaynu markaa u rumayno. Culamaduna waxay yidhaahdaan asharcu markaysaga ya'tii bima taxaaru fiihi cuquulu, yani caqligu wuxuu la yimaadaa yani waxay caqliyadu ku wareeraan. Ama asharcu laa ya'ti bima tuxiiluhu lcuquul, walakinahu qad ya'ti bima taxaaru fiihi lcuquul. Caqligu yani sharcigu waxa uu markaa lama yimaado wax caqliyadu mustaxiil ka dhigayaan oo aan dhici karin, caqligu markaysagaa lama yimaado. Sharcigu wax markaa yani caqliyadu mustaxiil ka dhigayaan oo aan dhici karin oo caqligu odhanayo waa mustaxiil oo ma dhici karo, sharcigu lama yimaado. Sharcigu lama yimaado wax caqliyadu mustaxiil ka dhigaya oo aan innaba dhici karin, laakiin wuxuu la iman karaa shareecadu wax caqliyadu ku wareeraan oo aynay kayfkiisa iyo qaabkiisa garanaynin. Qaacidada noocaasoo ahlucilmiga qaarkood marka ay tilmaamaan, yani markaa culamada qaarkoodna ay sheegi jireen oo Ibnulqayim Aljawsiyana aan filayo nadmigiisa Shaafiyada inuu ku keeno, yani marka aan filayo ayaa markaysaga culamadu ay tilmaamaan. Sheikhulalbanina uu kusoo rarayo markaysaga tacliiq iyo sharaxa markaysaga uu kuleeyahay, yani marka uu kuleeyahay kitaabka marka Alcaqiidatu Ataxaawiya, yani marka mas'alada noocaasi meelo badan oo markaysaga yani markaa mazaaliqa ama markaysaga ad adag ayaa lagaga bixi karaa, oo umuuraha haybigaa sida lagugu sheegay waxyigu kuugu sheegay waa inaad u rumayso, walow kayfkiisa iyo qaabkiisaba yaanad fahmin oo yaanu garanbe. Haddii la yidhahdo siday caynkaasi u dhacdaa, waxay culamada qaarkood oo salafka ka midi ku jawaabi jireen: ijcal kayfa fii daaka alkawkabi, erayga kayf la yidhaahdo iga tuuro xidigaasa, yani iska foge. Imaamu Shaaficina waxa uu yihi: laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Wixii asala, asal waxaa la yidhaha qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, wixii Ilaahay uu yidhi ama rasuulkiisu yidhi laguma yidhaahdo lima maxay sidaa u noqotay, kayfa maxay sidee bay u dhacdayna markaysagaa lama yidhahdo, ama siday sidaasi sidaa u tahay lama yidhahdo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay qaadir buu ku yaho, waa awoodaa innagoo markaysaga yani aan arkaynin oo xiskeenna aan ku shaahidaynin, haddana qofka ina cadaab ama markaysaga yani nicmo in loo bandhigo oo uu nicmada ku nicmaysanayo ama cadaabka uu ku cadaaban yahay oo ku dhibaataysan yahay, Ilaahay taa qaadir buu ku yahay oo waa awoodaa. Marka waxa weeye wax marka yani sharcigu ku soo arooray Caqligu haleeli waayey oo garan waayey mid yacni markaa looga tegayo ama lagu ictiraadayo ma aha, mana banaano markaysaga in looga tago. Waxa uu sheikhu yidhi: wanu'minu bilbacsi, waanu rumaynaynaa markaysagaa bacsiga, soo saaritaanka khalqiga la soo saaraya qubuurahooda laga soo saaraya, wa jazaa'i alacmaali, iyo camalada abaalmarinahooda waa rumaynaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama lagu abaalmarinayo. Waalcardi, bandhiga waa rumaynaynaa, waalxisaabi baynu rumaynaynaa, xisaabtana waa rumaynaynaa, wa qiraa'ati alkitaabi baynu rumaynaynaa, wasawaabi iyo walciqaabi baynu rumaynaynaa, yacni abaalmarinta wanaagga lagu abaalmarinayo iyo walciqaabi, ciqaabta lagu abaalmarinayo, wasiraati, jidka siraad baynu rumaynaynaa, iyo walmiisaani, miisaanka. Kusoo celi baan islaa cibaaro kalaan markaa hadda akriyo. Calaa kulli xaal waqtigaa dhacay, waxaad moodaa inaynu sharaxno inaan waqti saamaxayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.